Puntland toddobaadka dambe waxaa ka dhici doonta doorashada madaxtinimada, iyadoo toddobaadkani la doortay 66-ka mudan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka maamulkaasi, waxaana ay dooran doonaan guddoomiye baarlamaan. Puntland doorashadeedu waxay maraysaa meel xasaasiya, iyadoo Puntland hore ay u sheegtay in madaxda dowladda federaalka iyo shaqaalaha xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya laga mamnuucay inay galaan gudaha Puntland, isla markaasina Puntland aan la soo gelin karaynin lacag kaasha. Haddaba doorashada Puntland ay qabanayso toddobaadka soo socda maxay uga dhigan tahay deegaankaasi iyo gaar ahaanba iyo guud ahaanba Soomaaliya? Istuudiyaha telefishinka Goobjoog waxaa igula sugan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan,
Aad baan idin salaamay. Runtii Puntland waxay gelaysaa doorasho baarlamentary. Baarlamaankii uu soo dhammaaday, xubnihii baarlamaanka si degan oo nabada lagu soo doortay, 66dii xildhibaan waxay doorteen guddigii doorashada. Way socotaa arrintii. Sanadkii hadda ugu dambeeyey ee 2018-kana doorashadu way socotay. Waxaad arkaysaa musharaxiintii ugu badnaa abid ee u soo istaaga xilka madaxtinimada Puntland baa soo istaagay, ilaa 30 muwaadin baa soo istaagtay. Dee 8da bisha February, bisha January ee nagu soo socota ayaa broseskii dheeraa ee soo socday halka sano la soo gabagabinayaa. Waxaan u rajaynaynaa guuli gobonimo. Waxaan u rajaynaynaa inay madaxweyne daacad ah oo mujtamaca Soomaaliyeed ee reer Puntland u adeega inuu meesha ka soo baxo. Waxaan u rajaynaynaa madaxweyne muxuu ahay ka awaamirta hay'adaha federaalka ee Muqdisho ku shaqeeya oo ka duwan kii kale inuu soo baxo. Marka rajooyinkaasaan u rajaynaynaa walaalaheena reer Puntland, guul iyo gobonimo u rajaynaynaa.
Puntland musharaxiintu waa aad bay u tiro badan yihiin, arrintaasi culays intee leeg bay ku leedahay?
Aad iyo aad. Wax culays ma laha, waxay ku tusaysaa nabadda iyo horumarka ee Puntland ay gaadhay. Kulama markaad dib u fiirso taariikhda Puntland tan iyo markii la asaasay, musharaxiintu maalinba maalinta ka dambeysa way soo badanayeen. Sababta waxay tahay xaaladda nololeed ama xaaladda bulsho ama xaaladda garaadka xagga siyaasiga ah ama yaa soo badanayay. Marka waa maalintii koobaad ama sanadka koobaad oo 30 musharax ay u soo istaagaan. Marka waxay ku tusaysaa jeceelka loo qabaa. Waxaana dhici doonaan u malaynayaa tartan hufan. Ilaahay qofku uu calfo oo samada laga soo magacaabo oo inuu shacbigaas reer Puntland ee Soomaaliyeed u adeego Ilaahay u qoro, kaas ayaa u adeegi doona. Waxayna u eg tahay si in maaragtay tartana lagu kala bixi doono. Waa selection, ma dhihi karno waa doorasho. Doorasho waxaa la yidhahdaa wixii dadku inta u dareeraan shacbigu iyaga oo ma taqaannaa heer gobol, heer degmo, ma taqaannaa tuulooyinkii, baadiyihii, seejooyinkii in laga codeeyo, taasaa doorasho la dhahaa. Laakiin tani bacdamaa duruufi ay jirto oo heerka aan la gaarin, waa selection. Waxaa la soo xulay xubnihii baarlamaanka. Baarlamaankuna waxay soo xuli doonaan madaxweynihii. Marka ugu dambeysana rajadu waxay tahay in la gaaro in doorasho one man one vote ama qof iyo codkiiya loo dareero, sida qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya, sida muxuu ahaay Somaliland oo kaleeto in la gaaro waa wax la rajeynayo weyo. Waana meesha ugu roonba koonfurtan inta gobolada kale koonfureed heerka maba gaarin bayago, xitaa selectionkooda dhibaato ka jirta.
Waxaa la sheegayaa inay jiraan loolan u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo maamulka talada haya iyo dhinacyo kaleba. Arrintaasi Puntland saameyn ma ku yeelan kartaa?
Wallaahi Puntland taariikh waxay leedahay degan oo runtii ay isku maamusho. Waxaad moodaa talada rasmiga inay ka go'ayso dadka cuqaasha iyo culimmada iyo salaadiinta, isimada ama boqorka meesha jooga inay ka go'aysaad moodaa. Marka anigu ma filayo qalalaaso siyaasadeed inuu dhici karayo. Haddaad fiiriso go'aamada ay soo saareen guddiga doorashada ee la xulay dhowaan iyo habka ay u soo organise gareeyeen, sida time tableka ay soo sameeyeen, runtii waa wax aad loogu farxo. Xitaa waxaa laga siixaya musharax kasta inuu aqbali doono natiijada soo baxda. Waa mid shardi inuu saxiixo. Hadduu saxiixi waayo, waxay ka dhigan tahay musharaxaas inuu ka baxay musharaxnimadii uu u taagnaa xilka madaxtinimada Puntland.
Dhowaan Puntland iyana waxay mamnuucday wufuuddii dowladda federaalka ee ka socon lahayd inay tagaan iyo shaqaalihii xarunta madaxtooyaduba.
Wallahi waxaan u malaynayaa Boshow, waxaa mamnuucay Puntland ma aha, waxaa mamnuucay Cabdiweli Gaas iyo tiimkiisa hadda waqtigoodu sii dhammaanayo. Puntland markaan ka hadlayno, dowladda dhexe federaalka ayay qayb ka yihiin.
Laakiin soo isagu hadda madaxweynihii Puntland ma aha.
Haddii xaq uma laha hadda inuu dhaho hay'adaha federaalka baan mamnuuco joojiyey. In badan buu sheegay, Kismaayo ka yiri, Baydhabo ka yiri, waa shaqadii uu ku maartay uu ku ordahayay oo waxyaabuhu ka shaqayn jiray weeyo. Taas marka wuxuu ka heli doonaa fariinteeda doorashada uu ka heli doonaa. Waxaad arki doontaa In badan buu hay'adaha federaalka ah oo dowladda Soomaaliya ah oo aan laga lahayn reer Puntland, oo wasiirada ugu badan ku leeyihiin oo baarlamaanka ugu badan ku leeyihiin, in badan buu carqaladeeyey. Marka wuxuu ka tabi doonaa jeebkiisa. Waxaadna arki doontaa iyadoo la codeeyey oo codadka ugu yar uu ku tagaad arki doontaa. That's why marka dadka reer Puntland
Taasi laakiin hadda lama saadaalin karayo oo baarlamaanka la sugi doono.
Inkastoo sidaa tahay, haddana waxaa khalada oo dowladnimada ceeb ku ah, oo dabcan markaad fiiriso cutubka 8aad ee dastuurka ama axdi qarameedka hadda waddanka u yaala ee kumeel gaarka, waxaad arkaysaa barnaamijka qaran waxaa iskale xukuumadda, nooc kasta uu yahay, hadduu yahay doorasho, hadduu yahay security wax la xiriira, hadduu yahay wax dhaqaalaha la xiriiro, barnaamijka maamul ee qaranka waxa iskale muxuu ahaaye xukuumadda iskale. Xukuumaddaasu markaa awaamiirteeda inuu ku shaqeey ay ahayd. Hadduu marka leeyahay xukuumaddii iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo aqalkii sare, hay'adihii federaalka ah oo qeyb ka ah reer Puntland, hadduu leeyahay ma soo geli karo, waxaad arkaysaa inuusan fahamsanin xagga sharciga, inuusan aqoon dheer u lahayn Cabdiweli Gaas oo lagu sheegay inuu PhD yahay. Waxaad arkaysaa inuusan fahamka maamul inuusan fahamsanayn. Laakiin however way dhacday. Soomaaliya waxaa dhibaateeyey waxyaaba fara badan. Qabiil baan la tacaamulanay marka hore oo 10kii sano, 90kii markii dowladdii dhacday, 10 sano oo qabqablayaal dagaalaa la galay. 2000 markii lasoo gaarayna waa kii federaal wax la dhaho qoorta lala galay. Haddana federaalkii baan faham laga lahayn. Marka waa laba mushkiladood, iyadoo oo shacbigii Soomaaliyeed manhaj siyaasadeed qabyaaladii 4.5 looga dhigay oo si looga lug baxa lalaaya baa, haddana waxaa manhajkii kale haddana waa federalismki haddana wax kale isku bedelay. Maanta waxaad arkaysaa federaalkii lagu ordahayay in haddana dadku ay la yaaban yihiin, oo madaxweyne goboleed intuu meel istaaga uu leeyahay xiriirkii baan dowladnimada u jaray. Waa nooc ka mid ah problemkii laga soo gudbay qabqablayaasha. Marka diidmada Cabdiweli Gaas iyo wasiiradiisu ay diideen dowladda dhexe federaalka oo ay qayb ka yihiin inay korjoogto ka noqoto, waxay ka mid tahay oo noocan federaalka khaladka laga fahmay ka mid tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax oo sharciga meel kale ma aha.
Guddiga doorashooyinka ee federaalku korjoogto ma ka noqon doonaan doorashada ka dhici doonta Puntland?
Wallahi sida cutubka 10aad ee dastuurka ku qoran, gaar ahaan qodobka 111aad, waxa weeyaan guddi madax bannaan oo doorasho ayuu qarankan leeyahay Soomaaliya la yidhaahdo, kaasuu tahay shaqadiisu doorashooyinka heer federaal hadday tahay iyo hadday tahay heer dowlad goboleed iyo hadday tahay heer dowladaha hooseba, guddigaasa uga wakiila. Marka guddigii iyo hay'adihii kale dowliga ahaaba ma iman kartaan baa hadda leeyahay. Marka waxaad arkaysaa in aan faham dheer laga haysanin xagga sharciga iyo xagga maamulka dowliga ah in lagu xadgudbayo maalin kasta arkaysaa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in doorashada Puntland natiijada ka soo baxda ay saameyn ku yeelan doonto doorashada Soomaaliya guud ee 2020-ka. Aragtidaasi aad uma qabtaa?
Aragtida waan qabaa, oo waxa weeye Soomaaliya hal dhinac weji siyaasadeed baa waxaa looga baahan yahay oo xalaal ah inay koonfurta Soomaaliya yeelato. Walow Puntland ay mataqaanaa ka duwan tahay nisbiyan koonfurtan kale, oo Somaliland iyo Puntlandba ay ahaayeen maamullo in muddo ah soo dhisnaa. Problemkii ugu weynaa ee Soomaaliya wuxuu ahaa gobolladan koonfureed, laga soo bilaabo Galmudug ilaa Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland. Goboladaas bay ahaayeen gobolladii runtii aada u haray. Marka haddii marka ay doorasho ka dhacdo xor iyo xalaala Puntland, waa dariiq sunno noqon kara oo brito lagula tacaamuli karo Puntland, lagula tacaamuli karo Jubbaland iyo mataqaanaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo xitaa laftigeedu isdoorato oo duqa magaalada uu ku yimaado doorasho, inta city councilkii la sameeyo, selectionkii iyagana la sameeyo. Waa wax runtii cashir laga qaadan karo. Laakiin waxaan u rajeynaynaa in Puntland doorasho xalaala ka dhacdo oo dad shacbigaas u wanaagsan soo baxo, oo dad dowladda dhexe u wanaagsan soo baxaan, oo markaas Soomaalidu guud ahaan ay isqaadato oo hal weji oo siyaasadeed koonfurtan ay yeelato. Arrinta aad baan usoo dhaweynaynaa, Ilaahayna waan ka baryanaa inuu nagu guuleeyo.
Puntland oo keliya maaha meelaha doorasha ay ka dhici doonto, waxaa ka mid ah Jubbaland oo sanadka 2019-ka doorashadii madaxtinimada loo diyaar garoobayo. Doorashada Jubbaland iyadu weji noocee bay yeelan doontaa? Ta Puntland ma ka duwanaan doontaa?
Walaahi dee horta labada gobol isku mid maaha. Gobolna waa aas-aas oo waa gobol hadda aas-aasmay, gobolna waa gobol dhowr iyo toban sano ilaa 18 sano soo ahaa muxuu ahaa nidaam dowli ka shaqaynayay. Puntland haddaad fiirso, hay'adihii dowladeed way dhisan yihiin, heer dowlad goboleed baa dhisan, dowladihii hoosaa dhisan, guddiyadii madaxa bannaan baa dhisan, miisaaniyad baa jirta, ciidamaa jira booliisa, yani structurekii maamul goboleed ee Puntland way dhisan tahay. Laakiin waxaad moodaa Jubbaland oo dhowaan doorasho ka dhici doonta, gobolkii Jubbada Dhexe waxa weeyaan gacanta kuma jiro maamulkaas, gobolka Gedo waxa weeye gacanta kuma jiro. Jubbaland ba hadda waxay noqotay un magaalada Kismaayo, Jamaame waad ogtahay gacantooda kuma jirto, Badhaadhe waa la socotaa, degmada Xagar waa la socotaa.
Jubbaland marka waxay noqotay uun degmada Kismaayo oo keliya iyo tekadeeda ayaa kusoo koobantay, ayay kusoo koobantay. Marka waan rajeynayaa laakiin in lafteedu ay uun doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Sidoo kale fariinta aan diri lahaaba waxay tahay, oo gobolka maadaama aan kasoo jeedo aan diri lahaa waxay tahay, shacbigu inay nabadda ilaashadaan, in awrkacsiga iyo qabiil baa soo duuli iyo dowladda Soomaaliya lagu soo duuli iyo waxyaabahan shacabka lagu wareerinhayo ee siyaasiyiintu ay samaynayaan in dadka laga joojiyana runtii waan muxuu ahaa waan kula talinayaa. Waxaan kaloo kula talinayaa shacbiga reer Jubbaland iyo aqoon-yahankiisuba inay u diyaar garoobaan isbedel khayr qaba oo muxuu ahaa ka dhaca gobolkaas. Siyaasiyiinta iyagu waqtigoodii soo dhammaystay ee lagu sharfay in ay muxuu ahaa Jubbaland maamulaan ee waqtigoodu sii dhammaanayaan, waxaan ugu baaqayaa ha gelinina crisis, ha u abuurina colaad, ha dhihinina dadkii gobollo iyo qabailo kale idinku soo duulaan iyo dowladda idinku socota ma jiro. Dadku waa walaalo, dowladduna waa dowladdii aan wax ka lahayn, waa dowladdii 40-ka iyo dhowrka xildhibaan aan ku lahayn ee laga soo doortay, waa dowladdii aan 8 wasiir ku leenahay, waa dowladda aan ku leenahay 8 senatar. Cid inagu soo duulaana ma jirto. Waxaan u baahannahay timekii baa dhow in la diyaar garoobo, nabadda la ilaaliyo, marka ugu horeysana ay doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo Jubbaland. Fariintaana waxaan u dirayaa reer Jubbaland baan u dirayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dhubbad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed.